Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland xuska dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 1991-kii 18-kii Mey, maalintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xornimadiisii foolhollowday dib ugula soo noqday wixii laysku odhan jiray Soomaaliya oo fashilmay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, wuxuu sheegay in guud ahaanba shacabka Somaliland maalintaasi iskugu soo baxaan sidii ay u muujin lahaayeen maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo badan, waa maalin qaranka qiimo weyn ku leh. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida, bahdeeda garsoorka, cadaaladda, hay-adaha laamaha kale qaranka iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kalena rajaynaya Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo inagoo xaaladdeenu tan ka fiican tahay, amni, nabadgelyo iyo kala dambayn iyo dowladnimadoo inoo sii fiicnaata haddii Ilaahay idhaahdo. Taa waan hambalyeynayaa meel kasta, qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland meeshuu doonaha joogo. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in qarannimada Somaliland hirgasho, inay cadaaladdu hirgasho, in dowladnimadu hirgasho oo wax walba inoo sii wanaagsanaadaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Qof waloo muwaadina oo Somalilandna meeshuu doonaha joogo, gudo iyo dal iyo dibadba, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaato taabagelinta qarannimada, amniga, kala dambaynta. Wixii uu ku dari karana uu ku talo, tusaale, waxqabad, soo jeedin intaba inuu ku daro. Qof walba waddanka waa loo siman yahay, waxbuu ku leeyahay. Waddankanubaynu haysanaa, meel kale ma haysanno. Inaynu mar walba wanaajinaa waa waajibna saaran. Marka intaana waxaan usoo jeedinaa guud ahaan qof kasta oo reer Somaliland ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxauu sheegay in sanadkani ka duwan tahay sanadadii hore munaasibadda 18-ka Mey, iyadoo guud ahaan dalka Somaliland ka dhacday abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba, islamarkaasina shacabka Somaliland loo baahan yahay sidii ay guntiga dhisha iskaga dhigi lahaayeen, islamarkaasina u gurman lahaayeen dadka walaalahooda ee abaartu ku dhufatay. Waxaanu sharaxay in xukuumadda Somaliland samaysay qorshayaal badan oo ku aadan arrimahaasi iyo dadkaasi sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Sanadkani wuu ka duwan yahay, abaar ba'an baa dhacday oo aynaan baryaha arag oo dad iyo dunyaba saamaysay oo runtii dee xoolo badan ilaadeen oo markii dambe gaadhay ilaa dadku inay gaajo u dhintaan haba yaraadaanbe. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland inuu ka qayb galo munaasabadiina. Waa taa loo bedelay qaadhaan ururin ama gurmadkii abaaraha loo bedelay, inuu ka qayb galo, inuu wuxuu kaga qayb geli karo kaga qayb galo, wixii uu adduunyo kaga qayb geli karo, wixii uu fikrad kaga qayb geli karo, wixii uu tusaale kaga qayb geli karo. Wixii la bixiyaana sadaqa jaariyay noqonaysa. Qofkuna dhowr ajar buu ka helaya. Wuxuu ka helayaa ajarkii cidduu siiyey, wuxuu ka helayaa ajarkii sadaqada, wuxuu ka helayaa ajarkii guud ee wanaagga iyo maslaxaddii caamka, dantii caamka oo laga shaqeeyey, ajaradaasoo dhan buu ka helaya. Waan ku dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay ka qayb qaata. Wax meelo badan aynu ku bixinno, wax yaroo laga yaabo qaarkood inayna xitaa dareensanayn oo agteenna aan qiimo ku lahayn, inteenna wax haysataa ayaa laga yaabaa walaalkeen inuu wax weyn u yahay, inuu qiimo u samaynayo. Marka waxaan ku dhiirigelinaya qof walbaba sadaqada biso. Bishii khayr kalena way nagu soo socotaa, ilaa bisha Juun baa la wadayaa oo xorriyadeennii kale inaguna aynu isticmaarka ka qaadanaya. Qof walbaba ka qayb qaado. Waxaa yaryaroo laysu geeyo ayuunbaa wax buuran soo baxaya, taasuun baana wax taraysa. Marka weligeenba caan baynu ku hayn inaynu inagu iskaa wax u qabsanno, isku tashanno, wax qabsanno. Marka ha laga qayb galo arrintaa, waan dhiirigelinayaa, waana nugu horeynayna haddii la idhaahdo safka hore aanu kaga jirnaa. Marka munaasabadaana Ilaahay sanad sanadkiisa khayr haynugu gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, hadalkani guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaan maalinta beritoolaha looga dareeri doono dalka Somaliland munaasibadda qaran ee 18-ka Mey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Deeq Axmed Aar, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.